أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jalla jalaaluhu: وأوحينا, mayba waxyoonay, إلى موسى, Nabiyullaahi Muuse inti kee mayn waxyoonay, أن ألق, rid, عصاك, ulla dhulka ka rid yan waxyooni wa. Faidan isla markii hiya casadii waaba talaqafu ti gurubsadaas waay. Maa walaagya gurubsadaas yaafikuuna yo been abuuradeen. Waxyaalihii yo yacnii sixiru lahaayeenoo been abuuradaayeen oo dhan a dalaqsiiday dhunjiidii waa. Fawaqaca alxaqu, xaqiyadhi. Wadahara may wabadala may buray maa shay kaanuu haadeen yacmaluuna yo suubiyan sixirkii eeye buri waay. Fagulibuu, Fircoon i goomshee lukurooy. Hunaalika, fii hunaalika meelaas ya lukurooy. Wanqalabuu reed goddoomeen saakiriina haal ihin kuu dullaysan ya goddoomeen waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma heniin sheegay Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkii nimankii saaxiriintii haayeen markii inti kulmeeno oo wal alla wali galantinka jari rid eray waxyaalo cajiib ahoo hindhasaraabay la kooyeen oo Ilaahay hataa ka tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wa jaa'uu bisixrin cadiimin, Ilaahay eri sixir wiin ya la kooyeen. Ileen may buwaa dadeed intira badan aahey 15,000 oo kaliya haayeen oo lanla aragoobu ul iyo hadag wedu ya dhulka kirideena kulli walaagi dhong murmurudoo galeen, murug murug galeen walaagi dhong. Markaasaa walwiin alla kooyan eer Ilaahay oo hataa may la sheegay Nabiyullaahi Muuse hataa obsi dareemi, fawjasa fii nafsihi khiifata Muusa tan Ilaahay eri. Usu dhong hataa Nabiyullaahi Muuse obsi dareemi. Markaasa may leeray ungobsato. Wa awxaynaa mayn waxyoonay ilaa Muusa, Muuse mayn waxyoonay an alqi, ey alqi anta Muusow rid casaaka ulla dhulka kiridan waxyooni wa. Nimankan haangay walayo sheeneen walba haqi waahim ee ulla ada wedooya ku qaalib naqdaase dhulka kiridalen. Talaqafu, yacni faidan isla markii hoob dhulka baridi hiya casadii talaqafu ti gurubsati ahaati. Tatalaqafu ti gurubsadaas waayo dhunjiyaas walaagi dhong. Maa sheeye gurubsatay dhunjiidi. Yafikuuna yo been sheegeen, walaagiyo ka been sheegayeen. Oo shaygii xaqiiqadiisii kale rogeenoo bedeleen hadhudhoobeen. Been sheegii shodhonga dhunjiidi waa. Mucjizo liyaab iyo meelo dhiidi. Oo intii oonayo kun iyameni 15,000 oo kale hadaga eh ama ul e dhulliridya walaagi dhong haltooga dhunjiidi. Markaasoo hindhaha feedi lanla argoo roorreysdaarireed. Obsi gali dadki dhong maanaa. Fawaqaca alxaqu, xaqiya dhiyeer Ilaahay. Baadilkii eber waay, xaqiya sugnaaday. Fawaqaca may badhiyay alxaqu xaqiya dhiyay sugnaaday hadaahiri xaqi. Wa batala may buray maa sheeye buri kaanuu haadeen yacmaluuna kuu suubiyaw haadeen. Waxyaalihii sixirkiyo suubiyaayeen ibra bay baaba yeel Ilaahay. Mucjizo wiin ya meelo ka arageen. Saaxiriintii arrantiyeedahayti eeda an liyaabeen. Fagulibuu, Fircoon iyo qoomsheeya lukurooyeer Ilaahay. Walku qaalib nagdi hunaalika fii hunaalika meeliyeede gabal oo faqaare ahoo oo dadka dhon wali arada rooga dhon liniska kooy liniska weeray laha shariyahayti. Walaagi markii arageenoo geedii walaagi dhon dhonjiidi arageen oo haddan hindhooshe hateeginyi dadka dhon obsadeen wa. Wanqalabuu goddoomeen saakhiriina haal ihinkuu dullaysan khasaare ka dhiidiya goddoomeen wa. Wa ulqiya saxaratu saaxiriinti yali ridi saajidiina haal ihinkuu sajuudow qaaluu may ka goolena aamanaa rumayni birabbi alcaalamiina. Caalamiinta rabbishoo rumayni eren rabbi Muusaa waa rumayni wa Haaruuna. Muuse iyo Haaruun rabbisho. Muuse iyo Haaruun rabbishe, rabbigayo rabbisho ya rumayni eren wa.
May weelay saxaradii may ogaadeena ilaan sixir wiinga lakooyanti Ilaahay eraay buu ahaa kun iyo yacni 15,000 oo yacni waa kay sixir haayeen yo ul ee dhulka rideen shay haliinkan lay haltooka dhun jiita liyaaben. Xaqiiqi may ogaadeen walaan inay sixiran hayn, ini mucjize ata arrintan sixirku wiinta yo ogaadeen. May weelay lanki jaahilnimo dhibaas. Haddii sixirkan nimankan hadda inkastoo yo walkalan kasaane, laakiin sixirkaasa ka dheerahayn. Sixirkiina hooba arageen, xaqiiqadiis arageen, walaan ini sixiran hayna, isla markii hanuuneen waa. Fircoon laakiin walba ma ku goynayn, cilmee ma ku goynayn, hataa sixirka ma kasaan. Saas daraadiye waa kay hanjabaado doon aragaanu maana. Yoogii walaagi yaroo sixirkii on bilaawnaay, sixirkii inti laku tanwiinyi hoob arageen. Qaaluu ma ereena ulqiya saxaratu saaxiriintiya la ridi saajidiina haalayin ku sajuudaw, kharruu sujadan waa. Wal la ridi oo kale fool nagdeen maanaa si on degdegaayeen. Yacni waa kay masala may waali xaqiya ku qaalib nagadi. Yacni arrintiis dhowaan dhoweyno iyo dhon markii ama inti sajuuden ba waayen waa. Qaaluu may ku gooleen aamanaa rumayni birabbi alcaalamiina. Caalamiinta rabbishoo rumayni, rabbi Muusa, nabiyullaahi Muuse rabbishee rumayni, wa Haaruuna wa rabbi Haaruuna, Haaruun rabbishee rumayni eren. May weelay may ogaadeena walayo lakulumeen ulun haliintan ee kulakulumeen inii sixirun ku suurtowaan, ulun sixiran hayn, mucjize ata ogaadeen. Fircoonkiina may lafadaay isuuna intan mucjize aragahay, 15,000 oo saaxiriin ee walla kooyeen, ul haliintoo lay ku qaalib nagati aragahay, xagga binaanku isku yaala. Yalang meel Ilaahay ingwado oo yacni waa kay ha hortaba yacni waa kay masalan ba shaqaawan qornayti waa. Qaala Fircawnu, Fircoon meeray dadkiya la hadlaay haddan. Aamantum rumaayasaana bihi bimuusa birabbi Muusa, Muuse rabbisheeya rumaayasaana, qabla an aadana ana iduma lahay ana lakum isin siin idin hortiye. Inna haadaa kan lamakrun shirgool waay. Makrigaasoo makartumu shirgooleen hu makriga filmadiina, magaalada dhexdiya ki shirgooleengu. Litukhrijuu ini biidan daraaddeed iyo shirgoolan samaytan minhaa min almadiina, magaalada ahlaha ahla almadiinati ku biidan afadahaytan. Fasawfa ree taclamuuna ogaada doontaan, walasan deeraw isin arga doontaan ari. Hanjabaadaan samey. Mucjizadan sado an wiin usula kolomi walba mantarne leleyin. Waa weliba kibirshe i meel deeri fiirib. Qaala Fircoon meeray aamantum rumaayasaana bihi birabbi Muusa waa rumaayasan miya weeri. Qabla an aadana ana an idimo lakum isin siin idum hortiye. Kibirshay meel deeri fiirib. Oo Ilaahay hoob lu rumaayow kii ani idin loo qaadade. Aniiba idin inku qaadane haddii Rabbigu rumaayasan mahaasa eri. Qabla an aadana ana an idimo lakum siin idum hortiye. Eme deertan eri maanaa aniiba idinba sin siine eme rumaayasan. Qoobshay i kibirshay meeli deeri foolba may maleeyay inis maleeyay. Hataa Ilaahay markii la rumaayo iniisu idin ku qaado. Inna haadaa kan oo isin sameeyteen lamakrun weeri horta wal shirqool ewu makra falow waay. Makra sameeyow. Makragaasoo makartumu isin makra faleen, shirgool faleen hu makraga filmadiina ki shirgooleen. Arantan meeray aran horta baa ki heliideno. Sida weelneen adiina gedaalka sixirka lakooy, ununa sixirkaana lakooyan erteeno ki heliiden. Meelkal meeraay suba mucallim siinka ee sixirka bawsa saaxir u horto. Muusega saaxir wiin waaye ari maana. Isiinna mucallimi isiin talaamiidiisa etin. Reed horta baa ka heliiden ari maana. Ma walaan mucjizaba man aragne bus. Arrintan sada an wiin. Xagga sadahan daahiriiba weli sixir ulay gabus. Maanaa shirqool hordhaan talateeno isingii Muusub ha ka heliideno sada hal weelo erteen kii arrintan. Shirqool iyo shirqooleen maahina ma ee mucjizo mee wari walaan. Litukhrijuu ini biidanga in shirqoolan samayteen. Minhaa min almadiinati ahlahaa. Makartumuuhu shirqoolenohu makraga filmadiina. Magaalada dhexdiya shirqool ha ka talateen. Isingii Muusub ha heliiden ari maana. Ahey, maay maragahayt sajuudo maragahayto heliiden horta ba haratan ari. Ani badin in qaadane sajuuda haytan horta ba ka talateen. Litukhrijuu ini biidanga an makra faleen minhaa min almadiinati ahlaha ahla almadiina. Madiina helshe ku saartaan. Waddanka noo qabsatan fadahaytan ari. Dadkiina dadweynegina wejisho saasaa ka aadiyahay nimankan aragahaytan. Shirqool Muuse oo ka heliyengo magaalada noo qabsadaan fadahayaan isku jara wa leey maana.
Fasawfa mar dembe taclamuuna ogaado doontaan maa yanaalu minniw waana maa yanaalukum minniw wala isin sandeeraaw isin arga doontaan eri. Haye may suubiyaas hanjabaadis may waa ko reed ma marsana sheegiba lauqadicanna gogooyay oo gogooyay aydiyakum galnyaagin i wa arjulakum lugyaalkinga gogooye min khilaafin iskhilaafan gooye. Uma lausallibanna raariyay raariyay kum isin sin raariye sin laadlaadiye isin raariye ajmaciina dhomaan haletinga sin raariye saka gooliwa hanjabaada sameeyay walkale usataraw awoode markii waay may weeli 15,000 oo saaxiriin eh in islaameen markii aragi besu galanta yani fara kubatiyay sari besu galanta walmaka jara arad walkool wareegahayay sari kolkan cadaaba kaan jabaadahay walkale suubiyaw male. Lauqadicanna ana gooyay oo gooyay aydiyakum galnyaagin iwa arjulakum lugyaalkinga gooye min khilaafin iskhilaaf yen gooye weli macnaha galanta midgeed i lutubideeda kuku gooye kan kalena lutubideed i galanta midgeeda ku gooye iskhilaafasaan gooye eri macnaha si mar dembi sin cadaab oo may sin kusuubiyay lankii rahafaday oo Muuse i rahafadina si anan kareeb cadaabkaasa sin kusuubiyaw manaa ileen galanta yani waa kay walkubahi fara kubahi ay sari kolku may suubiyaasu saweeleley haddama ernay iskhilaafan gooye oo macnaha khilaafu laydi walurjul galan ilu khilaaf shay an gooye saka jeedo fasir kalena jar macnaha lauqadicanna aydiyakum waarjulakum ma gooye min khilaafin liajli khilaafin khilaafow darteeda bi ani khilaaften waa khilaafkiisin ani khilaaften daraadiye ya galnyaagin ngooye sana laysana nagdaas waa laakiin salan badanyimaybua min khilaafin iskhilaaf yan gooyew galan ilug oo iskhilaafsana sinka gooye qof kastaba waa. Uma bacda dalika markaana saasan weelo bacdashe la usallibanna raariyay oo raariyay kum isinsan raariya ajmaciina dhammaantingasan raariyow geed korshee sinka raariye markii singooy yo meelada sinka raariya sinka cibro qaadado lankii rahafaday Muuse rahafadina sinka cibro qaadan sala kuweeleengartan wa saas daraadiya may leeray Fircoon may la sheegay awalu man qadaca alaydi waalarjul bilkhilaaf lankii galan ilug iskhilaafan gooyo lankin horay Fircoon ahay. Qaala qaaluu may ka goleen mu'miniintii kolkun fiiri wali leeyin qaaluu mahay mu'miniintii meereen innaa una ilaa rabbinaa rabbagaanantike waa munqalibuunan godoomaan ahay ho ada saasna weelona diloona markiinu dhimana kolley si alla siin dhimanooba ilaahay ang nagdaan eren aakhira ang nagdaan ilaahay an seedaan ilaahay la kulumaan hoo ada dartana nin diloon walba ma eh kolley waqtigaanu ha dhamaaday eren. Qaaluu may ka goleen innaa un ilaa rabbinaa rabbigaan bacda mowtinaa maana markiinu dhiman si alla sinin diloobu hoob adana dila ilaa rabbinaa rabbigaan iyo munqalibuunan godooman fi laakhira. Wamaa tanqimu anta adiina maqoonsadaas minaa un higaana maqoonsadahayt ilaa an aamanaa rumaynay biaayaati rabbinaa rabbigaan aayaadsay rumaynima lamaa jaa'ad hiya aayaadka markii una naaninkooyeen aahay walkale adan iqoonsadaasoo nii dilaasama leeren seeban rumayten beseni haysat unuuna mucjizi aragni saasaan rumayn. Rabbanaa ya rabbanaa do'aysadahayn kolkun aakhiran jeedan do'aysadahayn. Rabbanaa ya rabbanaa rabbahanow afriq shib calaynaa korkaana sabran sabarka shib watawafa anta ilaahu oobsoynaa una muslimiina haal muslimiin etina oobsoy khaatimadaana suubi waay. Waa ko kolkun iimaankii galbishoo hididaysidii gali mangaabu waleensi bilan dili ilaahay tuugahayan. Wamaa tanqimu anta aduma qoonsadaas minaa unigaanuma qoonsadahayta wal kale adanin inkiraasoni qoonsadaas malew ilaa an aamanaa una rumaynima biaayaati rabbinaa rabbigaan aayaadsay rumaynima lamaa jaa'at markii koytay hiya aayaadkanaa una nin koyti una rumaynima. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanow afriq anta ada shib calaynaa korkaana sabran sabr korkaana ka shib wa cinda ficli ma yacni wala lankan ninkan jabaadahay markiinu ususuubiyaw oo yacni ay diintan ku banee ha qalbigaana sabar ka shib wa. Watawafa anta cadaabka ogda cadaabka hoob lanka ku badbadado hatta maylu ku yaabayni oonayo gaalada walay fadaay qofka sameey kolkuntan yeede qalbigaana i diinta eedanka sug sabarna geliya leyin. Watawafa anta ilaahu oobsoynaa unu muslimiina hal muslimiin elana oobsoy khaatimadan ilaahu suubi un adiku rumaynay khaatimadan ilaahu suubi waay ay hadhowti cadaabkasoyna welwelne Yacni gaalnimadii niignaable Ilaahu adi ku tuuganeha saleyin maanaa du'aysadeen. Wa qaala almala'u, jamaacadii may ka gooleena, mala'gaasoo min qowmi Fircoona, Fircoon qoomshay kumide, atadaru antaada ku tabaase Muusa, Muuse ha ka dirahayan, haddan dadki ka dirahayan. Atadaru antaada ku tabaase Muusa, Muuse ku tabaase, wa qowmahu ku tabaase, liyufsiduu inii fasaadiyaan, fil ardi, arda dhahdiye fasaadiyaan, wayadara koo tabaayo kaada koo tabaw, wa aalihataka, aalihidaana koo tabaw ya ku tabaase maana adii ilaahyaalkana koo tabeey, adiina fiirsadaase seeren ka farahayan. Markaasa qaala may ku goolay sanaqtulu dilaane abnaa'ahum, nimankan oonayow abnaa'adooda awlaadoodiya dilaana, kuriitiyo dilaaneeri, wanastaxyii ku xishoodane ku tabaane nisaa'ahum bilaantiyona ku tabaan, wa innaa unun fawqahum korsho qaahiruuna kuu ku adag ye'naa ku rooya ku awooda ku lenaaha saldani ku lenaaha. Qaala yani wa qaala almala'u odayaalkii oo min qowmi Fircawna, mala'gaasoo min qowmi Fircoon, Fircoon qoomshay kumid e ma ereen, Fircoon la hadalhayan, Fircoon ka dirahayan, dadkii mu'miniintiya kasii dirahayan, ma ereena atadaru antaada Fircoon ku tabaase, atatruku antaada ku tabaase Muusa, Muuse ku tabaase, wa qowmahu qowma Muusa, Muuse iyo qoomshay iya ku tabaase, oo may fadaayan liyufsiduu ini fasaadiyaan reed fil ardi arada dhahdiya ka fasaadiyaan, oo wala fasaadka tilmaamahayan ma ey dacwadii Nabiyullaahi Muuse diintii fidihayba fasaadka tilmaamahaya. Lanki adka khilaaf oo dacwadii tadiid adiib ilaahay haytay ilaahagaas majara le fasaada wadkiyan maanaa ee kolkun liyufsiduu ini fasaadiyaan ku tabaase fil ardi arada dhahdiya fasaadiyaan oo adka khilaafaan oo yacni ilaaha kal dadan sheegaan fasaad sheenaan saliin oo diintii dacwadiiba fasaadka tilmaamahaya. Wayadara ku tabaayo yacni huwa Muuse ka ada koo tabaw wa aalihataka asnaamtana koo tabaw ee aalihida ma eyu mathalan adi koo tabeere ilaahyaalkii yar yaraayana ku tabe kiyan macnaha usimay sameeyey ilaahyaali yar yar yasuubiyaay wa ani inkuwiinga ley macnaha ilaahyaalka haangniyoona barakaysadaayoon ilaahyaalu yalahay oo taantu usaraay anaa rabbukumul aclaati lahaybu ana rabbigiin sareeyo ahaa haangna ilaahyaalkelwo yoona aabuda barakaysada anina kan kuwiin haandhong ani kuwiin saasaa iyo dadka sheegay tiya kolkun hadal qobsadahayan may leyna adag ilaahaga haytin koo tabaayan ilaahyaalkii yar yaraayana ku tabaayan fiirsadaas miyaw hanga fiirsadaas sida walweelahayan fasaadu wadaan seere liyufsiduu ini fasaadiyaan fil ardi fasaadiyaan ku tabaase wayadara huwa Muuse tabo ka ada koo tabo wa aalihataka asnaamtitana koo taba ey asnaaman sigaaran yacbuduunahan lijeedan asnaamto yar yar yoo caabudaayen usuuna ma eraay anaa rabbukum wa rabbuhaa eraay isin i rabbiya ilaahyaalkan yar yar baan i rabbigin eh ana rabbukumul aclaa eraay rabbiga saray anuu haangna yaryarkiyuusa eraay kolkan adii iyoonayow ilaahyaalkii yar yaraayanba ku tabaa fiirsadaasew. Qaala Fircawnu Fircoon meerey maya maku tabaano leysi unun galaana fiirsada sanaqtulu naxnu nu dilaan sanuqatilu ni jartiyeen lamada bitakfiifi watashdiid di dilaane yacni abnaahum sanaktulu dilaane abnaahum awlaadiyo la dhaliya dilaan migil andhaladow maleweri wanastaxyii xishoodane nisaa'ahum bilaantoodana baaq weelane ku tabaana sidii un hordhaanba ka fala jarn hordhaangamay weelo jaray Nabiyullaahi Muuse intiin dhalana walba megel ee Banu Israa'iil megelsho dhan goorii jaray dili jaray hore yacni waa qisas kale baniinkooy doon qisadan may leeray Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisada oo Qur'aanka oo anka nagnagoo badan ya kumid ata eeda meel badan lahanka nagnage ilaa Qur'aanku dhammaado mar badan walahana nage maana ma yacni kolku may beeray ha awlaadii hordhaanba dhamaayi jari haddana may weeray leya awlaadiyo megel ee megelba mandhaladaw kiin dhalada dilay maana oo may weeray oo haddii oo bulsho dhatiye megel lakuwaay oo dhalinyartii habaha lahaaytay rijaalul qadi nagada fadeen barri rijaaliya nagada fadeen kuriitiba la waayo wal kuri eh dhagaagow la waayo meelima heskeeree kolkun bilaan iyonayow odayaal bes ayay haskihiraayaan bulshan haddii odayaalo iyo bilaanlay hakihirto bulsho oo bes waay oo yacni waa kay dhagaaqan lahayne nafan lahaynu faydan lahaynu ilaa yacni kolku may leeya awlaad unoghan barbaarow mal aragaw dileelay waa hisaasa welane dulaysadaan wa wanastaxyii baaq yeelane nisaahum bilaantiyona baaq yeelan may weeli wa innaa unu fawqahum yo korsho nimankan reer Banu Israa'iil korsho qaahiruuna kuuka adag yeanaari awoodaan lena lisaldana uni saldana le uni awood le uni hukumahayna wal baabi'iyew Arrintiyeeda awoodan leenaa fala korneeri. Waana sidiya ka fali, waana arrinti fuli. Yacni waa kay wa ficlan ba sameey. Walba kuri ee dhaladow dhon dhammaayo oo gali. Markaasaa nimankii reer Banu Israa'iil o waadeena ahay Muuse inseeden. Qaala Muusa, Muuse may ku goolay markii saas la dhammaayo aragi. Yo Muuse o waaden amay leya isku sabra eri, walyar walyar laysiin dhimana sabra, isin arada la wareegi doontaan. Qaala Muusa, Muuse may ka goolay liqowmihi, qoomshay meengaray soo sabarsiyaw markii o waadeen. Istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysada, wasbiruu sabra, dhibkiyo siinka hayaan walyarreya isku sabra eri. Ina alarda, arada, lilaahi, Ilaahay alleh, yuurisu huwa Ilaahay dhahalsiye haa arada man yashaau, lanki fooda iyo fadaa dhahalsiye, min cibaadihi, cibaadillaahi, Ilaahay addoomin shay kumid eh. Waalcaaqibatu, iribta la maxdiyowna, lilmuttaqiina, muttaqiinta le isku sabra eri. Markii ingo waadeenoo dhibaatadaas dhanjeysadaw arageen, yo saasan la hadlahay, saasal yahay qoomkii shay xasal yahay. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoomi Muusa meengare, istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysada, reer Banu Israa'iil atiin Ilaahay kaalmaysada. Wasbiruu sabra, calaa adaahum, dhibka siinjeysadaan Fircoon qoomshay ka sabra, gibdiyiintan wala siin sameeyaya. May wali ina alarda, arada, lilaahi, Ilaahiya isku leh, yuurisuhaa, Ilaahay dhahalsiya waliya haa arada dhahalsiyaw, man dhahalsiyaw, mankaasoo yashaau Ilaahay doona usi isku leh, lanki fadawna galanta ku saaro doon waay. Oo min cibaadihi, cibaadillaahi, Ilaahay addoomin shay eh. Ahay addoomanka fafayliya lanki fadaw dhahalsiya Ilaahay. May walay lan daalime sidiisba roogow malanka tirgaln aradan, lan mu'miniin ee isku lew. Hoo walyar la cadaadiyona mu'miniintiyo la intan booyayaan. Walcaaqibatu, irib soobon, lilmuttaqiina, han Ilaahay sho koobsadaayaan ya isku leeha. Taqwo lay halsiin ku helo, sabar iyo taqwo kaalmaysadaari. Mu'miniintu wala ku guulaysadaayan may bua asabru wattaqwaaw. Lamadii ban dardaaran. Wasbiruu waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Asabru wattaqwa lakiliibanay taas leh halsiin ku helo eri. Qaaluu may ka gooleena, uudiinaa, un walna dhibi. Qowmu Fircoon asa, qowmu Muusa saas leh. Qaaluu nabiyullaahi Muusa qoomshay meereen, uudiinaa, un walna dhibi. Min qabli an ta'tiyanaa, ada niinkooyowka hortiyena walna dhibaayiley. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markii ada niinkooyti bacdishana sala nin dhabahayarin. Intii adan kooynana owlaadan wal dilaay. Nabiyullaahi Muuse masiixa kufadi, masiixa kufakadi, Allaahu yaclam wa. Maa xillo oo owlaado la dhammaayow ya kijari isu dhon. Aadis baddatii ku tuurasay, badda laha ku qaadayay, Fircoon la dhiibay koriisadaayu. Fircoon caajisnimadiis Ilaahay may tusiyey subxaanahu wa tacaala. Ini uso, yacni, Ilaahay iska sheegay Fircoon. Ilaahnimadii intii us ilaahan hayne walbusun ogayn Ilaahay may tusiyey. Lankiisun sabab nagada doono Fircoon dilo doono ini galantiisa ka korsado. Galantiisa ka korsadi macnaha Fircoon. Oo Nabiyullaahi Muuse idisa, idda Fircoon ha ku kori. Wilisheena awlaad walahan dhamaayay may hayti Banu Israa'iil awlaadiyo lanko oo kaahinlow eh wal shisheege meeray lanko onogo ku dhalada doon reer Banu Israa'iil ku dhalada doon iyo boqortooyada dudumiyowsha sabab nagada doon eri. Hoob onog binin dhalana sidee u reed macnaha. Kuriiti oo saasan dhamaayay. Min qabli an ta'tiyanaa walana dhamaayay tan saasu. Ilaahay may gadaray lankii Fircoon iska tilmaamay, ilaahnimo iska tilmaamay. Onogii odowshay haayay, us yacni dilowshay, hilaagshay in sabab nagada doon, ini galantiisa ka korsado. Intii ilaahan hayna bilaashnimadiisa ogaadi, la tusi macnaha, daciifnimadiisa la tusi. Waa kolley awlaadid adan dhamaayasi, iddaa ka koriyaas onogii sugaaya lari. Iddiisa ka kori macnaha. Ahay, geekana waa ku adda Fircoon hilaagshay tan asoo tubu. Qaaluu meereena musaahi qowmu Muusa meereen uudiinaa walna dhibi. Min qabli an ta'tiya anta Muusaw ada kooyt. Naa una nin kooyt hortiye lahana dhibaayo. Wa min bacdi maa ji'tanaa, wa min bacdi maji'ika, kooyowka bacdisha iyaanaa nin kooyti bacdishana sana nin dhibaay. Qaala, markaad kooytin aragahay sana nin galahay, hortiyana sana nin dhibaay, lankan salay weligaan nin sacriiriyaayo. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse may ka golay, asaa rabbukum, Rabbigin may xaqiiqo keeyaa, an yuhlika huwa, Rabbag ini helaago, caduwakum, odowkin helaago. Wayastakhlifa huwa, Ilaahay Khaliif weelo kum isin, fil ardi, arada dhahdiye Khaliif siinka weelo, bacda ihlaaki caduwikum waa. Oo reed, markii arada Khaliif la siinka weelo, imtixaan lay ka jartan. Fayandura Ilaahay fiiriyo kayfa sidee ba tacmaluuna isin suubiyaasan reed fiiriyo.
Isiin walsan fiiriye wali suubiyaasan. Ay qaala Muusa meeray, casaa rabbukum, rabbin may xaqiiqi keeya, an yuhlika huwa rabbagin hilaago, caduwakum, odowkin oo Muus Fircoon i qoomshay iya Ilaahay hilaago. Taasa Ilaahay xaqiiqi keeyu. Oo wayastakhlifa huwa Ilaahay khaliif siinka dhiko kumisin fil ardi, aradan dhahdiye khaliif siinka dhik. Oo fayandura huwa Ilaahay reed fiiriyo kayfa sideeba tacmaluuna isin suubiyaasan arada dhahdiye. Isinkiyal isinka bedel weele arada, isin wali suubiyaan isan fiiriye. Oo waddadii Fircoon i qoomshay martaan ilaaginga kooye. Oo kalen badbaadasan. Walaqad akhadnaa, mayba gobanay, aala Fircawna, Fircoon ehelshay, bisiniina, siniyaala abaare ya ku gobani yar Ilaahay. Wa naqsin wa binaqsin, nuqsaan ya ku gobani, min athamaraati, miraana la nuqsaamiyey. May saasan weeli imtixaankaas? Lacallahum, mayba mudunyiina, yadakkaruuna, ini waansamaano waana qaadadaan oo rumaayaan ya mudunyiin. Ilaahay imtixaanka bulshadu ma ingeliyey ini hanagdaayan ini kale la kafiiriye. Walaqad akhadnaa, mayba gobnay, aala Fircawna, Fircoon ehelshay ku gobani, bisiniina, sinyaalo abaar eh ya ku gobani yar Ilaahay. Sinyaalo abaar eh dabajoog yana ku gobadi. Wa naqsin wa binaqsin, nuqsaan yana ku gobadi. Min athamaraati, miryaalshona la nuqsaamiyey. Beerogina abaarsadeen, abaara ka dheedi wa. Lacallahum, mayba mudunyiina reed, yadakkaruuna, ini waansa qaadadaan ya mudunyiinku. Wanabluukum bilxasanaati wasayi'aat an Ilaahay ari. May siinka imtixaanane, yacni xasanaad iyo sayi'aad, markoona caafimaadaad la siiye, barwaaqidad la siiye, markoona bilaayi dhibaatidad la kiride, imtixaan untaas dhong maana. Kolkun lamada meeloodba wal iska fiiriye maana. Ilaahay meeray wala saasan weelni lima lacallahum yadakkaruuna. Ini waana qaadadaano oo reed rumaayaan. Saasa ka fiiriyaan. Fa idaa jaa'at, haddii inkooyto, hum yo alxasanatu, xasanad inkooyto. Nimankii cibro qaadaayan la fadaay haddii xasanaad inkooyto, barwaaqo iyo caafimaad la sii. Qaaluu may ku goolayaan lanaa, yacni haadihi lana, qaaluu may ku goolayaan lanaa haadihi. Yacni tan uni nin sugnaati ya leeyin maana. Qaaluu lanaa uni nin sugnaati, haadihi tan uni nin sugnaati seeraay. Yacni uni kasbanay, uni mudun, uni xaqan le ini barwaaqadan helna seeraay. Haadihi alxasana lana ahiya eraayan wa. Yacni wa in tusib, haddii asiibto, hum yo sayi'atun, abaar asiibtono, yadayaruu, baasoysadaayan. Bimuusa, Muusi, waman baasoysadaayan, macahu, maca Muusa, Muuse macashay haadi. Alaa hooyaay, innamaa inkalmahane daa'iruhum, baasyo, cindallaahi, Ilaahay agdis ahaadi waay. Dembiyo kasbadanga dhibaatadaasan ka dhiidi, Ilaahay yaan qadari. Walaakina aktarahum, hase ahaatee badadiyo, laa yaclamuuna, ma og. Walayo asiibaha Ilaahay agdis ini kakooy ma og, ha. Nabiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii ang nisbeeyayan waay. Fa idaa jaa'at, haddii nkoyto, hum yo alxasanatu, xaalad wanaagsan nkoyto. Alkhasbu walghina, taajirnimo iyo barwaaqo haddii nkoyto. Qaaluu may ku goolayaana, lanaa uni muduni haadihi alxasana. Xasanadan tan eh uni isku le seeraayan. Uni mudunay xasanadan tan eh, wal uni mudunay kasbaniyo, mun shukriyaayan, nicmada Ilaahay mun ku shukriyaayan. Uni isku leeleyin maana, wal uni mudunay shaqaysanay barwaaqadan, wal uni kasbaniyo seeraayan. Wa in amantii oonayow Ilaahay ku shukriyaan la fadaay. Wa in tusib, haddii asiibto, hum Fircoon i qoomshay haddii asiibto, aalu Fircoon, sayi'atun, xaalad xun haddii asiibton, abaar iyo bilaayi, imtixaan iyo cudur la kiridoon, yadayaruu, baasoysadaayan, bimuusa, Muuse baasoysadaayan. Intii Muuse iyo mu'miniintan usraacsan kooyanga bilaayidan iyo abaartan naydhiidiya leyin. Bimuusa baasoysadaayan, waman baasoysadaayan, macahu, maca Muusa, Muuse macashay haaday mu'miniinta eh. Ilaahay meeray walba Muuse iyo baasaysateen dembigiin asan asiibi wa. Alaa hooyaay, tanabbahuu aclamu. Innamaa inkalmahane daa'iruhum shu'muhum. Nimankaasoy baasyo cinda Allaahi, Ilaahay agdiis ahaadi. Ilaahay yaa sheeni subxaanahu wa tacaala, waana walyo kasbaden, dembiyo kasbaden abaartaas dhibaatadaasan ka dheediyo. Walaakina aktarahum, hase ahaatayo badadiyo, laa yaclamuuna, ma og. Walayo asiibi Ilaahay agdis ini kukoy makuwargaban waay. Oo cibro qaadasho eto matalan. Wa qaaluu, may ka gooleena markii dembe antan mucjize la tusi, abaartas la tusi. Aha, yacni waa kay, ha, ahey, walayo suubiyan humaatada sameeyeen mucjizadii wiinayti la tusi. Amantii cibro qaadaan la fadaay may leyin. Wa qaaluu may ka gooleena limuusa, nabillaahi Muuse may ngareen. Mahmaa wal alla walaagi ta'ti antaada la koyto naa'un.
Bihi bimaa maagasoy nin lakoyto min aayatin mucjize eh, min aayatin calaame eh oo mucjize eh. Weli sixirkii lay wadan. Litasxara ini adan sixirto naa una bihaa bilaayati nii sixirtoon adan lakoyto. Malku yaabo famaa naxnu una mihiini laka ad lahaanta bimu'miniina. Kuukiin rumaayi doono mihiini eren. Besunka dambeesu kolkun galantaliska ridi maana. Wa qaaluu may ka golen limuusaa Muuse may ngareen. Mahmaa ta'ti anta ada lakoyto naa una nin lakoyto. Bihi bishay shay ada shaygi ada nin lakoyto oo min aayatin eh. Wal kasto aayad eh. Mucjizadii shalay lakooyasi haato, to kale lakooy, wali fadaas lakooy. Litasxara sixir lay wadeeren markaa saaxir makubaysinaydi. Litasxar mucjizaba man aragahayn shaygi. Litasxara ini ada sixirto naa una bihaa bilaayati ninka sixirta ada nin lakoytuwa. Famaa naxnu una mihiini laka ad lahaanta bimu'miniina. Kuukiin rumaayaw mihiini eren maana. Bes markaasaa hooba sadab ereeno isku qoorsadi. Markaasa habaari kolkun maana. Fadacaa calayhim wa. Aahay, yacni saasu masalan. Ilaahay ma eri waa ko kolkun walku aarsaday, wal haagay kolkun. Fa arsalnaa calayhim korsho may ba ka dirnay. Imtixaanga la geli. Adduufaana biyogi duufaanka ayaa ka dirni. Waljaraada luda ayaa ka dirni. Walqummala koronkoor iya ka dirni. Yani waa kay masalan waldafaadica rakyaal iya ka dirni. Waddama dhiig iya ka dirni. Aayaatin haal in aayadyaalo, aayaadkaasoo mufasalaatin lishishal dhigay. Fastakbaruu iskibriyeen ley haddana. Wa kaanuu ahaadeen qowman ahaadeen qoomkaasoo mujrimiina, mujrimiin ay ahaadeen er Ilaahay. Haddana imtixaan kale la geli macnaha si hangnagadan daraadiye. Marba imtixaanka lama bedelay, markuu barwaaqo la siiye, markuu imtixaan si hangnagadan. Kolka imtixaanka lanka markii ka socdo, may buu ashar oo dersuus ka socdo, macnaha dersigaasoy ini oone barmoosa ini kale la fiiriyahay. Ilaahay ma eray fa arsalnaa may dirnay calayhim calaa qowmi Fircoon. Fircoon qoomshay korsho may ka dirnay. Adduufaana duufaan bii e ka dirnay waa. Bii oo far badan duufaan eh oo guryaalsho galaw oo dadka oo macnaha may leeray biyo yo eh ma indeeray, dhuunsho indeeray, masalan xulquunka indeeray. Biyoogisi lahanka fataxi nimankii reer Banu Israa'iilna biyo ma deerayan yolley bes. Fircoon i qoomshay guryaalsho inti gal biyo yo dhuunka indeerayan lanlang intan roogan. Sika dareeraw male, sika fadheedaw male, yacni dhibaato ay sika jiifadaw male, biyogi dhuunka roogan. Biyogasa ka dirni er Ilaahay. Iwal jaraada ludaaya ka dirni, beeragiishono ludaaya ka dirni er Ilaahay. Miraagi iyo timirti iyo walaagi dhon aamow. Imtixaan waa. Wal qummala, qummal iya ka dirni, qummalka may li sheegay oo yacni koronkoora la ere, masalan beero markii oo kan dhamaado, ludaayka markii dhamaado bacdishay habahaayan yoon. Wal alla wali bal ee ludaayki kutabiya yoona aamayan macnaha. Kolkun yacni beerosay beeraleyta dadka kolley cayayaankaas oo kadlaankaas ley kadlaan oo kale macnaha qumal kadlaan oo kale. Oo ludaaykaas bacdishay kooye qumala la ere oo korshe may saaran ahaa, yacni golofto kakanga saaran wali bal el aragaw oo jaraadkaas kutabiyayana amas macnaha. Qumala la ere masalan. Qamla ma injir ma eh. Taas qamliya la ere injirta qamla, qamla, tan qummala sharcita macnaha. Qamla ma eh, qamlada injiru taas. Tan may bua qummalka suusna walka fasire. Suuska oo galaayo huunug un eraan masalan. Huunug oo afdhuubka ahoo misgeedii geleyta afka hore ku aamaw. Kan usugeena wal ere qummal wal ere. May kale la eray nawcun min alquraadina ley. Kufun oo kalena ka tilmaamahay. Laakiin may buu ahaa, yacni koronkoorna wal ere. Koronkoor geed la eraayo oo bahal saasay maana. Oo wal alla wali jaraadkaas ku taliyayeen ku tirtiraasayeen amas bal ewa. Taasa ka dirni er Ilaahay. Wallafaadica rakiyaaliya ka dirni. Oo dherigi dabkooba saaradaayan raki ka dhiye. Biyo rakiinka dhaha jar. Guryaalsho saas. Guryaalki dhon raki buuy. Dhacaamkii raki buuy maana. Waddama dhiig iya ka dirni er Ilaahay. Oo yacni guryaalsho fii miyaahihim. Biyoosho dhon may bua biyo ashuntun hooba shibadan, webiga sii fayley idoobshana dhiig buu maana. Hoob yacni galanta ka shibadan biyogi dhiig buu. Afsho hoob ka shibadan hinjirba afkan ka jart. Meeliyo maranga waaye masalan. Hataa may dhiyaasay leeray nimankan reer Banu Israa'iil eh, ye yacni inseedeen, walaalow dhibkan ana haysadee, biyo afka ka shibi reed afka he inka shibi eraayan maana. Biyogi laha qaade, lanka naxariisa galaas, afshay inka qaade, afshay hooba kan shibo hinjir buu biyogi maana. Lankan hodhay bii ka haayan afshay.
Kan abshay hobla kibadi hinjirbu waa ku hadan meel iyo ka dhagaagsadaan waaye. Mucjizaadkaas oo farahaas badan oo shan walhaad ee la tusi. Shantii walhaad ka cibro qaado waaye. Masalan, Ilaahay meeray: waarsalnaa, may dirnay, calayhim korsho may dirnay, calaa qowmi Fircoon, Fircoon qoomshay may ka dirnay, adduufaana, biyoogii duufaanka haayeen ya ka darni oo guryaalsho galaayo ilaa dhoonkan deeraw, anfadheedo kor, hunduro kor, anjiifado kor, salaylan teegnaadaw sadber eh. Waljaraada, ludaa ya ka dirni oo balsho aamaaw, miraasho aamaaw. Walqummala ya ka dirni, ay suus dheh misme huuno dheh ama koronkoor dheh, kaasa ka dirni waa. Ay wadafaadica, rakiyaala ya ka dirni, raka fara badan ya ka sallidni waa. Ilaahay junuudis badantaa. Waddama, dhiig ya ka dirni, biyaalsho dhiig yani nagadaw ashuntiyo. Aayaatin, haal aayadaad eyin, aayaadkaasoo mufasalaatin lishishaldhiki ya ka dirni waa. May la fadaa ini oo cibro qaadan mal fadaane. Fastakbaruu, horle inis kibriyeen, iimaankiisku kibriyeen, ma rumayn aayaadkii hay mucjizadii ee la tusi, maka cibro qaadan waay. Wa kaanuu ahaadeen qowman ahaadeen, qoomkaasoo mujrimiina dhaalimiin, mujrimiin ahaadeen er Ilaahay. Walamaa waqaca, markii dhiyay, calayhim korsho, arrijsu, cadaab markii korsho ka dhiyi oo meel suruman waayaan, ya qaaluu may ka goolen: yaa Muusa, Muusa, udcu lanaa, udcu tuug, lanaa un lahaantan, rabbaka, rabbaga nin tuug, bimaa bisababi maagii sababshay ninku tuug, cahida huwa rabbaga cindaka agdakii la balami. Haahi la in kashafta, haddii adu feedo, cannaa un arrijsa, cadaabkan nahaysado noo feed, lanu'minanna, rumaynay oo rumaynay, laka adikin rumaayane, walanursilanna, dirnay, macaka ad bani Israa'iilana koo reebanina koola diraaneeren. Oo markii oo meel suruman waayeen nolol yariiri kanagati ya Nabiyullaahi Muusan kooyen. Qaaluu may ka golen: yaa Muusa, Muusa, udcu antaada tuug, lanaa un lahaantan, rabbaka nin tuug, bimaa bisababi maagi sabab shay ninku tuug, cahida huwa rabbaga ballamay, cindaka agdakii la ballami, oo cadaabka hoob yo rumaayayaan cadaabka walku feede. Shardaga may bua bishardi niyo rumaayan, hoob rumaayan mal ernay haa kiisuga hay rumaayan nin tuug eren. Ay bimaagi sabab shay ninku tuug, cahida huwa rabbaga cindaka agdakii la ballami, oo min kashfi alcadaabi cannaa eh in aamanaaw, cadaabka lanoo feeda way haddii unu rumayno tan yeedee nin tugu. Lawallaahi aka dhaardaane, laanta tawdiyatun lilqasam, lawallaahi aka dhaardaane, inka hay in kashafta haddii ada feedo cannaa un hegaan, inka la in kashafta haddii ada feedo cannaa un hegaan arrijsa cadaabkan noo feed, lanu'minanna naxnu unu rumaynay oo rumaynay laka adikin rumaayaan, rasuulnimadaa rumaayaan ee rantila Ilaahay nin tug ini noo feed wa. Walanursilanna naxnu dirnay oo dirnay macaka ad macaga bani Israa'iila keena diraan. Horraanga usma eraaye nimankan reer Banu Israa'iil Fircoon i qoomshee gumaysadaayeen ini meelan bahaan walan diiday. Kolkun Banu Israa'iil ambiid maha ku jeedena, Shaamaha ku jeeden. Kolkun obyaalkii shoo Shaami dhinigaasan an dir la fadaay, an diiday macnaha. Beeroonan falaano ku shaqaysadaano, Misr lay roogano, saasa fadaay Fircoon. Kolkun may leeyina kii la diraan Banu Israa'iilna meeli oo Baytulmaqdiskii oo wadan shoha embahaaya markoole Ilaahay nin tug dhibka noo feedow. Ilaahay meeray: falamaa kashafnaa, markiinu feednay, canhum Fircoon iyo aalu Fircoon arrijsa cadaabkii ku feednay, ilaa ajalin ajal intii kee cadaab ku feednay, ajalkaasoo hum yooba baaliquu deereen hu ajalka, idan isla markii hum yo yankuthuuna ku buriyen waay, ballankii waa ku been badan. Hoob cadaabkiiba laku feeday oo cadaabkii laku qaadi maaha, waaba waa kay hadan ballankiiba ku behen waa. Niman kolkun Ilaahay mayna tus yahay nimankan reer yacni Fircoon i qoomshay eh, niman naxariis iyo walbanka qoynayne, iimaan lahayne, yacni walba kheer dhomban fadaane hay. Intan cadaabay la marsiyaw, intan saxriire la marsiyaw, hanagadeena la leeyi hanagasho diiden waa. Kolku in la cadaabo la hilaaglay bes wal kalma leh. Falamaa kashafnaa, markiinu feednay oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay tuugi, Ilaahu subaleyn hoo irumaayaan cadaabkan ku feedu. Falamaa kashafnaa, markii feednay er Ilaahay, canhum yohsho arrijsa cadaabkii ku feedni, ilaa ajalin ajal intii kee ku feedni, ajalkaasoo hum yooba baaliquu deerayan hu ajalka deerayan markii ku feedni, ajallanka taragali oo yacni ilaa yo laku hilaagaw maashad laku deeraw ajallanka taragali lahayan. Ajallaasoy markiinu ku feedni, idan isla markii hum yo waab yankuthuuna yanquduuna cahdahum, ballankooda hani buriyawgu ahi, yacni kufrinimadii oo ba'nagde. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala reed: fantaqamnaa, aargoosani, minhum Min aali Fircoon, Fircoon qoomshay ku aargoosanay. Fa agraqnaa maashoynay hum yo filyammi baddi dhatiye ka maashoyni. May weeli? Biannahum, bisababi annahum yooba kadabuu beeniyeen oo biaayaatinaa aayaadkan beeniyeen sababshe yang maashoynen hilaagni wa. Oo wa kaanuu haadeen canhaa can ilaayaati ghaafiliina, kuu moog oo hilmaansan haadeen oo aan fiirfiirineen kebra gaadan wa. Fantaqamnaa maashoynay minhum min Fircoon wa qowmihi iyo maashoyni Fircoon i qoomshay. Oo may la sameeyey masalan ba markii oo nayow yo oo aranta meelo maraaso kolkun yo kheer dhombo laku waayay, si kasta walan tusiyey, mucjizo kas la tusi, rumaayo waayeen. Ilaahay meeray Nabillaahi Muuse iyo Banu Israa'iil qoomshayba mu'miniintii haayeen bahaa dheeri maana bahaa ee baddan tilaabsada. Bes may weelay? Idaa araada Allaahu shay-an haya asbaabahu. Ilaahay haddii shay doono asbaabaan diyaariye. Ilaahay may diyaariyey ini nimankan Fircoon i qoomshay la helaaga sabab yoolka helaaga fadiyaan diyaari. Bahawa leeri maanaha sinku dabagalaayana badda dhahmara walban qobsateen isku mooda badda yoona baddaha ka aruureen markaasa reed badda laha fureey sidiyal weeli kolkun. Markaasaa Fircoon i qoomshay baheen badiya dhahmareen. Nabiyullaahi Muuse hoobaseedi ula sodonka dhowi badi biyooshay buur oo kale nagdan shan shaltabeen jidadna mara oo injeganga nagdeen meeliya ka aruureen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam i qoomshay kiinku dambooy markii badda tillaabsadaay Fircoon i qoomshayna kiinku dambooy idin shay haku dabagaleen dadkan haqobada leeyin yoona kiinku dambooy hagali badda hagali. Markaasa reed badi la fasaxay iska darsantiireed Fircoon i qoomshay meela la keelaada. Ilaahay meeray fa agraqnaa Muuse iyona qoomshayna isdiya ka badbaadeen. Fa agraqnaa maashoynay hum aala Fircoon maashoyni filyammi badi dhahdiya iyo ka maashoyni. May weeli? Biannahum bisababi annahum yooba kadabuu beeniyeen sababkeedii ang maashoyni. Wala cadaabkaasan marsina meey bisababi takdiibihim beeniyowkooda sabab shay wa. Biannahum bisababi annahum kadabuu bisababi takdiibihim beeniyowkooda sabab shay biaayaatinaa beeniyen wa kaanuu haadeen oo gaafiliina kuu moog canhaa can ilaayaati moog isilmaansi haadeen wa. Aayaadka Ilaahay si kasta lan tusi isilmaansiyen wal mucjizo ahaanba man aragna si kalen aragen wa. Ilaahay meeray wa awrathnaa sidii hodhay Nabiyullaahi Muuse sheegay oo yani addoomanka mutaqiinta Ilaahay dhahalsii doono maha tiya la deeri. Wa awrathnaa dhahalsiinay alqowma qooma dhahalsiini aladiina qoomkaasoo kaanuu haadeen yustadcafuuna kuwa la laciibsadaw haadeen mashaariqa alardi arad mashrigyaalshee dhahalsiini wa maqaaribaha maqaariba alardi arad maqribyaalshee dhahalsiini allatii aradaasoo baaraknaa unu barakaynay fiiha fi lardi ardii fiisha unu barakaynay. Wa tammat mayba taamnagatay kalimatu rabbika Rabbiga kelimadiisa taamnagati kelimadaasoo alxusnaa wanaag badan iyo taamnagati calaa banii Israa'iila reer Banu Israa'iil korshoo ka taamnagati sabab bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkoodii sabr yani sabab shay oo dhibkan waa odowkan jaysadaayo ka sabreena diintiyo haysadeen. Wadamarnaa hilaagnay maa sheeya hilaagni kaana sha'nu sha'naga bahaaday yasnacu Fircawnu wa qowmuhu Fircoon qoomshay suubiyaayanna hilaagni wamaagiya hilaagni kaanuu haadeen yacrishuuna yo dhisow haadeenna hilaagni ar Ilaahay. Fircoon i qoomshay biyo la raasi bes waa indhamaati macnaha dhulkii oo laku gumaysada jiray Banu Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muuse qoomshay laku gumaysadaayna dadkii la gumaysadaaya dhahalsiinay ar Ilaahay. Saasu lambi iskibriyo cadaabkaasi hilaagasaan yaal dadku mutawaadiciinta diintiyo haysadaayan lay aradka baaga haadeen. Wa awrathnaa may dhahalsiinay alqowma qoom iyo dhahalsiini aladiina qoomkaasoo kaanuu haadeen yustadcafuuna kuwa la daciifsadaw haadeen la oddoomaysadaay mey Banu Israa'iil waa mashaariqal ardi arada mashrigyaalshaya dhahalsiini oo jaaniba sharqi ahay walgarbi lamaduba yacni waa kay masalan saasu macnaha may buwa dhinigo Banu Israa'iil Fircooni Fircoonkan iyo faraacinadana ku dhibaasi dhinigan Shaamna may ku haysatay Camaaliga niman leeraw lamadii bokolkan reediyo lan iska dari. Misrtina wal hilaagi dadkiishe oo yani hilaagayeen oo Banu Israa'iil dhibaateysadaayeen faraacinada leeraayo wal hilaagi dhulkiyo la wareegeen beerogii Misr in baahay biyooshay nicmadiyo yo la wareegeen. Dhinigan oo Camaaligada oo Shaam ku haysatina yo la wareegeen masalan lamadiiba kolkun kalimatu rabbika alxusnaa waan taamnagteer Ilaahay. Ay may dhahalsiinayahay wa awrathna alqowma aladiina qoom yo dhahalsiini kaanuu haadeen yustadcafuuna kuwa la daciifsada oddoomana kuwaadhada awlaadiyo la dilaw haadeen Mashaarig alardi, arada mashrigyaalshee dhahalsiini, Misr iyo walila halmaale eh. Wa magaaribaha, magaarib alardi, arada maqribyaalshee Shaam ena dhahalsiini waa. Allatii aradaasoo baaragnaa unu barakaynay fiiha fi lardi, arada fiisha unu barakayni oo ma ey Shaama langlijeed alla barakaysan waa Shaama langlijeed aradaasna dhahalsiini er Ilaahay. Watamad may taam nagatay Misr tiniyo gobsadeen Fircoon goomshehe leelaagi dhinigaasniyo gobsadeen. Watamad may taam nagatay kalimatu rabbika, ad Rabbiga kalimadiisa taam nagatay, Rabbigii kalimadii alxusnaa wanaag badnayti, kalimadii Ilaahay hore inka hadli oo Ilaahay eraay subxaanahu wa tacaala wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi. Ilaahay hordhaangari may doonane inuunu galladaysano cala aladiina istudcifuu fi lardi, aradahaani laka daciifsadaay laka gumaysadaay ini manaysano oo sharafan weelno fadaaneeri tiya taam nagati waa ko kolku ay watamad kalimatu rabbika alxusnaa waa taam nagatay calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil korshooko taam nagatay. Ilaahay manaysaday geeka aradii dhonga milkisii waa odowkin walku ilaali bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabarkooda sababshay odowsho dhibshan iyo ka sabreen. Wadamarnaa mayba hilaagnay oo jiridku ku galnay hilaagnay maa shay hilaagni kaana sha'nu sha'naga haaday yasnacu Fircawnu, Fircoon iyo wa qowmu qoomshay suubiyaayeen iyo hilaagnay waa sararkii ila dheereeyeen iyo guryaalkii faanka dhandhisaay kulishu hilaagnay er Ilaahay. Wamaa walaagiyo hilaagni kaanuu haadeen yacriishuuna kuyo dhisaw haadeen oo min alqusuuri alfaakhira saryaalkii faanfaanka isdadowsaayeen faanfaanka haayeen dhong hilaagni er Ilaahay. Mis wamaa walaagiyo hilaagni kaanuu haadeen yacriishuuna yo caarisheeyayeen. Caarishka maanaa maybua cinabkii oo kale lama jeed. Cinabka maybua dhulka makasaagaw geeda lan weere geedagaas korshey kasaagay miila ka baxee maanaa kolkun wamaa walaagiye yacni waa kay hilaagni kaanuu haadeen Fircoon qoomshay yacriishuuna caarisheeyeen caarishan sameyen cinabkiyo dhisaayeen ee yarfacuuna min albinaa'i walare yacriishuuna yo caarisheeyeen ee yabnuuna yo dhisaayeen oo min albinaa'i dhise saryaalkii faanfaankana hilaagni er Ilaahay. Wajaawaznaa mayba gudbiinay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ya gudbiinay albaxra badiya tilaabsinay gudbiinay er Ilaahay. Faatow mayba mareena nimankii oo intaas qoomkii shollaha ku hilaagay oo yani waa kay mu'miniinta haayeen oo saas haayeen fiiri haddan banu aadan dhib badnaantiis. Faatow may mareena calaa qowmin a mareen qoomkaasoo yackufuuna negan calaa asnaamin sanamyaala negan asnaamtaasoo lahum yoling negan iyo mareen. Markaasa qaaluu ma ereen yaa Muusa, Muusow ijcal weel eren lanaa unuun ilaahan ilaahanin weel. Nimanka dila ilaha badbaadiya intii wanaag ilahan sameey aradii dhongna askuni yo haddana le macnaha sanamnin weel ilaha kalnin weel kamaa sidii lahum lihaulaa'i kuwanba aalihatun ilaahyaalan qaban. Qaala Muusa, nabillaahi Muuse may ka goolay innakum isin yaabwa qowmunga etingen qoomkaasoo tajhaluuna jaahilnimo sameeyaw jaahiliin iska dhadhikaw yeetingu Ilaahay nicamtiis intii nicme hasansii yo haddi walaagin isinka gooleen qaabiliyaasanaw alxamdulilah amantii Ilaahay noo badbaadi adowkii kaaneera fadenga haddii ilaaha yacni nin weelatiinaw yameere ina haaulaa'i kuwaan mutabbarun kuu hilaagsamaw maa walaagi hum yooba fiihi fii maa maaga fiishay ka sugunyin yaa la hilaagsamaayan ay yani waa kaysaas ahay sababun lilhalaagi waa walay ka sugunyin. Wa baadilu maa shay kii buraw kaanuu haadeen yacmaluuna yo suubiyaayaan kii buraw eray walaan dadka sameeyaaya oo nimankii markii laha badbaadi fiiri. Wajaawaznaa Ilaahay meeray badbaadinay bani Israa'iila waa albaxra biyoogii badbaadini Fircoon qoomshay wal hilaagi yoon wala gudbi biyooga gudube. Markaasa fa atow mayba mareena calaa qowmin qoom yaha maren reer Banu Israa'iil mu'miniinti lijarangu yaha mareen calaa qowmin aha mareen qoomkaasoo yackufuuna negan calaa asnaamin asnaam korsho ka negano ka sugun asnaamtaasoo lahum lilqowmi qoomka leyin oo foolba caabudaayan asnaam caabudaayan hamaren. Markaasa qaaluu may ka goolen yaa Muusa, Muusow ijcal weel lanaa unu lahaantana nin weel ilaahan ilaaha muuqdo nin weel eren mana ilaaha daahira un aragaana nin weel eren kamaa lahum nimankanba qoomkanba sidan leyino aalihatan aalihatun ilaahyaalo muuqdaan gaban oo kale unun ilaahagoo muuqda aragno caabudno fadaan eren. Bal fiiri dadkii oo intaas wanaag lahan sameeyey badilaha gudbi haddana yoona sale. Qaala Muusa, nabillaahi Muuse may ka golay innakum isin hoob hadalkan ka hadleen Qawmun qoom etin, tajhaluuna, jaahiliin eh ya etin eri maanaa. Oo may weeli nicmadii Ilaahay korkin siin nicmooya qaabiliyaasan wala ka goolahaytan, jaahil etin, jaahil iska dhidhikaasan eri. May weeli inna haaulaa'i kuwaan wala kadaydu kor ma eri. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun kuu la helaagaw maa shay hum yoob fiihi fii maa maaga fiisha ka sugunyin la helaagaw, yacni sababun lilhalaakiyu. Walayo ku sugunyin may sabab angnagaday ini la helaago maanaa. Sanam caabudowkiya ku sugunyin may sabab angnagaday ini la helaago. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun haalikun sababun lihalaakin, helaag iyo sabab angayin maa hum, yacni mutabbarun kuu la helaagaw maa walaagi hum yooba fiihi fii maa maa ka sugunyin yala la helaagaw, yacni sababun lihalaakin waa. Walayo ku sugunyin may sabab angnagadaase ini la helaago maanaa. Wa baatilun maa shaykii buraw kaanuu yo haadeen yacmaluunahu yo suubiyaan, walaa yo suubiyaan munkarkan eh Ilaahay kheyr shay la aabudoona wal buraw baatil ah wari maanaa. Qaala Muusaa oo min addiini albaatil ya ka sugunyin maanaa. Walayo Ilaahay kheyr shay la aabudahayan yo sameeyahayan yacmaluuna may walayo suubiyaan may Ilaahay kheyr shay la aabudo maha baatil waay walaagasoyna saari. Qaala Muusaa, Nabillaahi Muuse may ka gooley, ma agayrallaahi, Ilaahay kheyr shay miya, abqii ana dalabay kum isin ilaahan haal ilaaha ay la aabudow sin dalabayu. Wahuwa Ilaahayna haal fadala fadilay kum isin sin fadilay cala alcaalamiina, caalami zamaanikum sinku fadli ya haddii ilaaha kale sin dalabay eriyaabuwa. Ahey, yacni ilaaha nin dalab, ilaaha kale nin weydiiyo ma erne. Kamaa ijcal lanaa ilaahan, sanam nin weel un caabudaan sida ham ilaahyaala caabudaayan leyin oo kale ma erne. Markaasa qaala Muusa ma eray, agayra Allaahi, istifhaamu inkaarin waa, Ilaahay kheyr shay miya abqii ana dalabay kum isin sin raadiyay ilaahan haal ilaaha la aabudaw ey, hatta ilaaha kale yacni sanam ee sin weydiiyayu. Walhaal huwa Ilaahayna fadala, huwa Ilaahay fadilay kum isin sin fadli cala alcaalamiina, caalamiinta korsho sinku fadliyu may sinka dhiyeeri maanaa. Saasu maanaha nimankan haddi wala ka hadleen oo Nabillaahi Muuse qoomshay ka hadlaayano ijcal lanaa ilaahan leyin, yacni oo kale may ka hadleena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam zamiin shay asxaabtiisii oo la socdaan yo hadalkaas oo kale ka hadleen aleri maanaa. Niman may arageena oo sanam oo daatu anmaad dheeraw caabudaayan arageen. Markaasa may ereena ijcal lanaa daata anwaadin eren. Rasuul Allah, unuuna nin weel daata anwaad oo kale oo dadkan oo shay barakaysadahayaano sanamka caabudahayan oo kale nin weel eren maanaa. Markaasa Rasuulku ma eray sala Allahu calayhi wasalam, latattabicunna sanana man qablakum eri maanaa. Ratan oo ratan dadki siinka horee jidso waa maraasan. Fircoonga qoomshay haddi kor saasaren waa ko isiina sidiya wadan eri maanaa. Kolka yacni reesaasu banu aadanka mayb waa sidiisba macnaha ini wal caabud layu, ini Ilaahay caabud ama ini baadil caabud, wal kale ku dhacay male. Kolkun meelba masuruma koraan. Oo yacni waa ka ilaaha nin weelalen, ilaaha kale caabudaan nin weel. Ilaahay subxaanahu watacaala roogiya ilaaha kale dalbadahaya. Kolkun Fircoon qoomkii sugahay ka inkiri, may siinka dhiyari jaahil etin, Ilaahay oo nicmadan sansi qoom odowkii kili siinkoraag haddii ilaaha kale nin weel dahire, ilaaha moogodo nin weel eraasanaw. Waid anjaynaakum, wadkuruu husa, id waqti husa, anjaynaa una badbaadinay kum isinsin badbaadini, min aali Fircawna, Fircoon ehelshay sinku badbaadini, yasuumuuna haal dhadhansiyaayaan kum isin suu'a alcadaabi, cadaabkiidii sungna sa dhadhansiyaayeen. Yuqatiluuna dilaayana abnaa'akum, bayaanun lisuu'i alcadaab wa owlaadin megelka iya dilaayeen. Wayastaxyuuna baaq weelayeen nisaa'akum, bilaantinga baaq weelayeen. Wa fii daalikum alinjaa, badbaadiyow kaas kaase waa ka sugnaadi, balaa'un nicmo iya ka sugnaadi waa. Balagaasoo min rabbikum, Rabbiin heshe ku ahaadi, balagaasoo cadiimun wiin iya ka sugnaadi waa. Waid anjaynaa, waid anjaynaa, waid waqti hus anjaynaa badbaadinay kum isinsin badbaadini min aali Fircawna, Fircoon ehelshay sinku badbaadini. Fircoon i qoomshay waqtigii sinku badbaadini nicmadii adee xasuusadaa len. Yasuumuuna haal yacni siinka nagnagaayeen kum isin suu'a alcadaabi, cadaabkiidii sun siinka nagnagaayeen. Min saama almaashiyata yala kusheeni maashidiya soofi foofi macnaha daaga ka nagnagayu macnaha. Kolka yasuumuuna haal celceliyaayeenoo nagnagaayeen ama sandhadhan siyaayeen wala cadaaba sandhadhan siyaayeen.
Marba mar sanadhan siyaayan siinka nagnagaayan. Yasuumuuna haal nagnagaayan kumisiin suu alcadaabi, cadaabkiidii sun, ashadda alcadaab wa cadaabkiidii sungna sanadhan siyaayan marka siinkana nagaayan. May cadaabkuhun bayaanun lisuu'i alcadaab. Yuqatiluuna wa yuqatiluuna dilaayeen abnaakum awlaadin megelkee dilaayeen. Onog korhanka haw oo dhalinyar ay mala aragaan kiba dhalada hore ku dilaayen wa cadaab wiingu tanyade takooru maanaa bulsho haddii oo onog hankaro hanbarbaaro ban lahayn owlaadi dogooshan leeskeeran bulsho oonayo cadaaban wahay. Kolka Ilaahay suul cadaaba ka fasri. Yuqatiluuna haal dilaayeenoo abnaakum awlaadin kuriitee dilaayeen. Wayastaxyuuna baaqi yeelana nisaakum bilaantingna kuxishoodeen ku baaqi yeelayeen. Wa fii dalikum alinjaa, ishaaradaa daalika in lama meelood walang nage. Wa fii dalikum alinjaa, badbaadiyowkaas kaas eh yamay ka sugnaaday balaaun ay incaamun, nicmo iyo ka sugnaatay. Cadaabkaas nimankaas Ilaahay sin ku badbaadi nicmo Ilaahay san siiyu. Ama may laleeya wa fii dalikum alcadaabu, cadaabkaas nimankaas siinka sameeyayeen owlaadin megelkee dhamaayayeen balaaun ibtilaa'un imtixaan iyo ka sugnaaday. Hay balagaasoo min rabbikum rabbigin heshe ku ahaadi, balagaasoo cadiimun wiin iyo ka sugnaaday waay. Wallahu aclam.